Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo ku saabsan maxay tahay sababta fashilisay duulaankii ku socday degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa xogo tilmaamaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay falsafad cusub la yimaadeen, taas oo baajisay duulaankii ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka deegaanka ay ku wajahnaa guud ahaanba deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Xog cusub ayaan idinkaga henaa oo muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalkana markii uu fashilmay duulaankii bariga gobolka Galgaduud, waxay iska xaadiriyeen furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka beesha Cadaado ee markaas iyaguna duulaanka ku ah deegaano ay ka mid tahay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xog ayaan kaga henaa oon muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu idiin haynaa oo wararkeena ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka daahay duulaanka ka soconaya gobolada dhexe oo hadda iska xaadiriyey furimaha dagaalka. Xog cusubna waa uu soo diray. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xogaha tilmaamaya hubka ay helaan maleeshiyaadka macawisleeda halka uu ka soo galo. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa dhowaanahanba socday duulaan iyo weliba dhaqdhaqaaq markaasi ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad qaabqabiil u abaabulan ay markaasi wadeen abaabul iyo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ha yeeshee mar qura ayuu isbedelay qorshihii socday kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in ciidankii dowladda iyo maleeshiyaadkii deegaanka ay isfahmi waayeen, kadibna dib ay uga soo laabteen deegaanadii ay ku wajahnaayeen, iyagoo markaas kusoo guryo noqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sida xogu ay tilmaamayeen, ciidan ka baxay magaalada Muqdisho oo dayuurado lagu daabulay iyo kuwo socdaal dhul ah ku maray deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa marsii horeysa lagu daabulay gobolkaasi Galgaduud. Ciidankaas waxay ahayeen kuwii ugu badnaa ee markaasi la geeyo deegaanada duulaanka uu ku soconayo. Ha yeeshee waxaa la filayay markaas in ciidankaasi ay qaadaan weerar baaxad leh oo ay markaasi Al-Shabaab kaga saaraan guud ahaanba deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo Ceel Buur ay ugu weyn tahay, maadaama la aaminsan yahay in degmadaasi ay tahay degmada ugu muhiimsan ee gobolka Galgaduud ee ku jirta gacanta kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Laakiin qorshihii waa uu isbedelay. Ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadkii qabiilka u abaabulnaa ayaa la arkay mar qura inay ka soo laabteen furmihii dagaalka. Xogo hore oo soo baxaya oon idinla wadaagnayna waxa ay sheegayeen in la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo duulaanka, iyadoo markaas saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in duqeyn cirka ah lagu garaaco deegaanada Ceel La Hele iyo Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Laakiin xildhibaanada beesha Duduble ee markaasi qaybta ka ah duulaanka horkacayana waxay ka hor yimaadeen qorshahaasi. Hadda waxaa soo baxaya xogo kale oo cusub oo tilmaamaya sababta baajisay duulaankii ku wajahnaa degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Sida ay tilmaamayaan ila loo qaateena oo xogahan aanu ka soo xiganay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la yimid farsamooyin cusub, kuwaas oo ay markaasi ku baajiyeen duulaankii kaga soo wajahnaa ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka qabiilka u abaabulan oo ay horkacayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka soo jeeda dhalash ahaan deegaanada duulaanka ku wajahnaa. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay degmada Ceelbuur ka soo saareen dhalinyaro, haween iyo weliba dad waaweyn, kuwaas oo ay markaasi soo dhoobeen deegaan duleedka ka ah degmada Ceel La Hele ee gobolka Galgaduud. Ujeedkana waxa uu ahaa in markaas ay ku cabsi geliyaan dhinacyada duulaanka soo ah. Dadkan iyagu laga soo daabulay degmada Ceelbuur ayaa waxay yihiin dad dhalashahaan ka soo jeeda degmadaasi, waxaana taas u muuqanaysay in loogu hanjabayey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka qabiilka u abaabulan ee duulaanka soo waday. Haddii dagaal uu dhacana loo sheegayo in dagaalkaas Shabaab keliya aan lagu leyn doonin oo ay ku baabi'i doonaan dadkii ay matalayeen ee markaas ay u socdeen inay badbaadiyaan. Ciidamada dowladda saraakiishooda ayaa waxay soo jeediyeen in cagta la mariyo dhammaanba dadka Shabaabka ay ka soo saareen Ceelbuur iyo dagaalamayaasha Shabaabba oo aan la kala soocin, si markaas looga miro dhaliyo hadafkii duulaanka soconayey. Laakiin xildhibaanada beesha Duduble ayaa ka hor yimid qorshahaas, kuwaas oo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in qof ka mid dadka deegaanka oo rayid ah waxyeele ay ka soo gaarto duulaanka soconayo. Taasna waxay keentay isfahmwaa xoogan inuu yimaado oo ugu dambeynna sababay inuu burburay howlgalkii markaasi la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa iska soo hormariyay dadka deegaanka oo ay markaas soo qasbeen, kuwaas oo ay dagaalamayaasha kale ee kasoo horjeeday Ugu goodiyeen haddii rasaas ay soo dhacdo in markaas meesha cidda ku dhimanaysa ay noqon doonto dadka rayidka iyo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, oo wax hari doona aanu jiri doonin. Taasina waxay keentay in duulaankii la bedelay oo markaas qorshihii isbeddel uu ku yimid. Ciidankii xoogganaa ee lasii daabulayeyna dib ayay ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sida xogu ay tilmaamayaan, ilaa iyo hadda ma jiro qorshe kale oo soconaya oo ku aadan sidii markaas loo bilaabi lahaa duulaanka, iyadoona sidoo kale dabcan la leeyahay duulaankii ku wajahnaa bariga gobolka Galgaduud dib ayaa loo dhigay ilaa iyo inta markaas qorshe kale ay dowladda Soomaaliya kala imaanayso. Ciidamada waxaa hogaaminayey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labaduba dhowaanahanba waxay socdaallo ku joogeen deegaanada howlgalladu ay ka soconayeen. Hiiraan ayay deegaano badan ka tageen, maalmihii ugu dambeeyena Ceelbuur ayay kusii wajahnaayeen, laakiin fashilkii ku yimid howlgalkii Ceelbuur ku wajahnaa waxa ay ka soo baxeen halkaas, iyagoo markan lagu arkayo deegaanada ay markaan fariisimaha ku leeyihiin maleeshiyaadka beesha Saleebaan ee ay ka mid tahay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Cabdisaabir, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa waxaa lagu arkayaa deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ka mid ah furimaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ayaa safar uga baxay Dhuusamareeb kadib markii ciidanka ay dib uga soo laabteen duulaankii Dhuusamareeb laga qaaday ee markaasi Ceelbuur ku wajahnaa. Goobaha ay tageen mas-uuliyiinta iyo saraakiishan ayaa waxaa ka mid ah deegaanaday ka midka yihiin Dhuumoodle iyo sidoo kale Maarsa Muge iyo weliba deegaanka Dhisiq Shurufleh oo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay, halkaas ay ku sugan yihiin xilligan ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka. Ciidamadaas ayaa dhowaan deegaanadaasi ka saaray Al-Shabaab, waxaana ay tani u muuqanaysaa in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed socdaalkii ama weerarkii ku wajahnaa degmada Ceelbuur xooggiisa hadday u wareejinayaan dhanka iyo weliba degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo iyana ka mid ah meelaha cayiman ee carabaaban oo markaas duulaanka uu ku wajahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, fashilkii ku yimid duulaankii Ceelbuur ku wajahnaa ayaa la leeyahay isbeddel weyn ayuu ku keeni doonaa howlgallada markaasi soconaya, walow aanu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya marka laga yimaado xogaha tilmaamaya in Shabaabku ay qorshahaasi isticmaaleen iyo weliba dhinacyadii hogaaminaya ciidanka duulaanka ah oo markaasi ka hor yimid in dadka iyo weliba Shabaab mar qura la wada laayo. Haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Hiiraanna, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku biiray abaabulka dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha uu golaha shacabka ku matalo ee Gaaljecel. Xildhibaankan ayaa sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ee ay iyagu deegaan kastaahi ay iska abaabuleen si ay isaga xoreeyaan Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in Hiiraan uusan ka soo laaban doonin iyada oo aan la xoreyn, sida uu yidhi, deegaanada Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi, gaar ahaana beesha deegaanada ay degto. Xildhibaankan oo la weydiiyey waxa uu uga jawaabayo eedeyntii dhowaan xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa tilmaamay in waxba kama jiraan ay tahay, isagoona eedaasi raaciyey, isagoona sheegay in eedaasi ay tahay waxa uu iska yidhi Faarax Macalin. Faarax ayaa dhowaan sheegay in shacabka is-abaabule ee gobollada dalka ay ka dagaalamaya ay khatar ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliyana ku eedeeyey inay qabiilo markaas hub siinayso. Jeesow oo ka jawaabaya ayaa yidhi: "Hadday dadka Soomaaliyeed ay aaminayaan, waxaan u xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya aysan hub bixin shacabka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Iyaga hubkooda gatay, dowladdu waxa ay siisaa cunno iyo weliba rasaas oo keliya." Dhinaca kale, waxa uu xildhibaankan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadka ku nool gobollada qaar ay gaarsiisay gargaar, halka kuwa dadka reer Hiiraanna ay markaasi ku jiraan dabcan la weysan yahay waddo loo marsiiyo gargaarka. Waxa uu sheegay in markaas qorshayaal waaweyn uu soconayo, isagoo ugu dambeynna tilmaamay in hadafkiisa uu yahay ka miro dhalinta guulaha ay hiigsanayso beeshiisa. Uu sheegay in beeshu ay xuraysan doonto dhammaanba deegaanada Shabaab ay ka haystaan.